Waxaan rabaa dhallinyaraha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogtaa inaadnaan ku kadsoomin, inaadnaan ku qaldamin, inaadnaan naftiinna waad halaagsamaysaan, Soomaalina waad halaagaysaan, waalidkiin baa laydinku halaagaya, walaalihiin baa laydinku halaagaya. Ummad Soomaaliyeed oo dukanayso, ahlu cibaada oo ahlu diina, dad muslimiina ayaad xasuuqaysaan, dad muslimiina baad laysaan. Gaalada laftooda marka lala dirirayo sharuudaha ka horeysa, iska dilmaha qofkan waa gaal. Marka waxaan ii sheegayaa nimanka inay soo diraya ee doonaya inaad laataan, ee doonaya inaad baaba'daan, halaagsantaan, adduunkana way inku halaagayaan oo bamay inku soo xireen, aakhirana waad ku halaagmaysaan. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwey meekstoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaanu halkan uga hadli doonaa barnaamij ku saabsan argagixisada. Caadi ahaan argagixisada kuwooda Soomaaliya dabcan annagu aan aragnay, hadday yihiin IS iyo hadday yihiin Al-Shabaab, Alqaacida. Argagixisada aad aragtiin oo inta badan soo dirta wiilasha Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, sinay isqarxiyaan, si maarata aan kala har lahayn, naxariis darraan u laaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa ay dilayaan iyo kuwa wax dilaya labadaba, ayaa waxaan rabaa barnaamijkan inaan uga hadlo siday u naf jecel yihiin iyo siday u doonayaan inay badbaadaan naftooda. Waxaan hadda kahor barnaamijyo badan idinkula wadaagay argagixisadu inay aad u doonayaan inay badbaadaan, madaxdoodu inay badbaado. Waxaan inkula wadaagay in ilmahoodii iyo faamiladooda ay ku nool yihiin nolol aad u qaaliya, u qiimo badan, nolol dee luxury ah inay ku nool yihiin hadda kor ila wadaagay. Waxaan kaloo nii sheegay nimankaanu inaysan daacad ka ahayn waxa ay sheegayaan, inay aad u kala duwan yihiin waxa ay sheegaan iyo waxa ay samaynayaan. Waxaan kaloo inii sheegay inay yihiin cartels. Cartel waxaa la yidhahdaa nimanka daroogada ka shaqaysta ama maafiyada. Nimankan dabcan Sicilies iyo Talyaaniga iyo asalkooda Talyaaniga, laakiin Maraykanka iyo meelo badan maaragtay lagu yaqaanay oo filmaanta aad ku aragtiin. Waa niman gaangis oo isbahaystay oo dadka baad ka qaada oo ummadda xooga, ummadda dhaca. Mafia nimankaas ay ahayn. Cartelkuna sidoo kale weeyaan, mostly waa niman dhaqaale ka sameeya daroogada, laakiin dhul badan ay haystaan, ummad badanaa la shaqaysa, malaayiin dollar ayay isticmaalaan, dadkana way ku adeegaan, way ku shaqaystaan. Nimankaasi waxaa la yidhaha organized crimes, yani dembiilayaal habaysan oo qorshaysan oo organization iyo maaragtay iyo isku xirli. Waxaan marka fiidiyoyaalkii dhowr jeer kula wadaagay argagixisada Soomaaliya kuwooda aan ka arag, dabcan kuwa meelaha kala joogaan oo qaybay ka yihiin oo ayagaa tababaray, ayagaa maaragtay yani dhaqankoodii iyo malafkoodii iyo manhajkoodii iyo manifestokoodii ayaga waxay isticmaalayaan, hadday IS tahay iyo hadday Alqaacida tahay. Nimankaas waxaan dhowr jeer in kala hadlay inay yihiin niman doonaya inay noolaadaan, in fact danaynaya oo aan dhimashadu sida ay wiilasha Soomaaliyeed u doonayaan inay dagaalka ku le'daan aan ayagu rabin inay dagaalamaan ama dagaal ku dhintaan. Waxaad inta badan aragtiin nimanka waaweyn oo Al-Shabaabka ah ama Alqaacidada ama ISta ah kuma dhintaan dagaalada, ilaa mid madfac uu meesha ugu tegayo oo gantaal lagu dhifta maahane, dagaalada ma galaan. Waxaad ogtihiin marka asxaabihii iyo waqtiga Nabiga calayhi wasalaam iyo maaragta taabiciyiintii, dadka qofba intuu qof ka qaalisan yahay ka muhiimsan yahay furinta hore joogi jira. Rasuulka calayhi salaam ayaa intaasoo dagaal ka qayb galay ood ogtihiin. Raggii ugu qaalisanaay muslimiinta oo maaragtay qiyaadadii ugu waaweyneed, hadday noqoto maaragtay Cumar bin Khadaab, hadday noqoto Cali bin Abi Taalib, hadday noqoto Abubakar, hadday noqoto Dalxa bin Cubaydullah, hadday noqoto maaragtay Cabdiraxmaan bin Rawaxa, hadday noqoto Zubayr ibn Cawaam, hadday noqoto ninka la yidhaahdo maxay ahaatay Sayd bin, yani raggii rag ahay dagaalka ayay safka hor uga jireen, inta badanna dagaaladii ku shahiideen. Hadday tahay marka waxaad wado ay janna raadis yihiin, hadday yihiin islaam faafis, hadday yihiin alla u dhowaasho iyo maaragtay jacaylka jannada, hadday yihiin sida aad dadka u sheegto ood waxaad u dagaalamay aaminsanta, maxaa dagaalka uga soo hormari weyse? Yani su-aasha aan weydiinaya nimankan Alqaacidada waxa weeyaan, dagaalka maxaad uga soo hormari weyseen? Maxaad dagaalka u geli laadiin ood ilmaha yararkaa keliya usoo dirayseen? Waa su-aasha aan raba inaan weydiiyo nimankan aan ku yidhahdo, hee dhahaya, dagaalka loo yani jannada dib loogama dhaco, jannada lagama wehsado, jannada dad leesama hormariyo. Waxaan rabaa marka inaan ila wadaago kilibyo laga soo duubay nimankan ISta ah ee ka dagaalamaya buurahan Calmiskaad ee gobolka bari Soomaaliya, Puntland, nolosha ay doonayaan Inay ku noolaadaan dhulka hoostiisa, bunkers, korkooda ay yaanyo iyo ku tallaaleen geedo iyo maaragtay caws iyo ciid ku shubeen, tubooyin ay soo geliyeen meesha say ugu neefsadaan. Yani waxaasaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa nimankan inay yihiin niman nolosha aad u raba oo aan dee maaragtay dhimasho rabin oo doonaya inay dadka ugu dambeeya noqdaan. Waxay aad uga khilaafsan tahay marka oy ka bedelan tahay waxa ay sheeganayaan oo ah aakhira jacayl, janno jacayl, maaragtay Ilaahay u dhawaashihiisa, la kulanka Ilaahay say u jecel yihiin. Bal clipkan ila fiirsada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beertan waa beertii amiirka uu geli jiray. Ninkaas si uu wax u xeeladeeyo wuxuu sameeyey guribu dhulkaa la qoday. Dhulka markii la qoday wuxuu sameeyey yaanyu ku dulbeera. Waa aragtaan baa maynaya. Waa xurtaysannahay. Yaanyuu ku dulbeeray. Haddaba soo godka afkiisa ummadda tusaynaa Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan tusaynaa godka afkiisa oo iga duub. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan tusaynaa godka afkiisa.
Balay soo maaha.
Okay wey.
Ah.
Godka afkiisaan tusaynaa. Beertan waa beertii weyneyd ee amiirka. Wuxuu sameeyey yaanyu ku dulbeera sida idin muuqata.
Godka afkiisana waa.
Godkan waa la qariyey in yara oo tuubooyin iyay ku jiraan. Godkaan gelaynaa uu ku dhuuman jiray amiirku ee saaka aan ka saarnay si yaqliil aana ku helnay. Godkan waa 100 tilaabo buu saa u qodan yahay, dhulka hoostiisa qoran yahay. Oxygen waxaa ugu jira tuubooyin oxygen soo socda si aan u aragno ummadda u deeqsiino ama aan u tusno ummadda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kan waa godkii amiirka. Kan waa tuubada oxygen ka qaadanayay. Oxygen buu ka qaadanayay. Soo soco. Bismillaah. Bismillaah. Soo soco. Soo soco. Soo soco. Soo soco. Soo soco.
Layrkii waa kan layrkii. Laambada day layrka.
Ah.
Layrka dameer ugu xiran yahay. Nacla.
Layrkan wuxuu isticmaali jiray godka. Layrkaas uu isticmaali jiray. Waa solar. Waa ka soo furi doonaa hadhow. Halkan ayuu waxa ka bilaabanayay deegaan ahaan. Wuxuu dhigay shamacan bahashan Bacda.
Bacda. Gudaha gal.
Shamac jarajaru uu sameeyey. Bismillah. Waa mugdi.
Hadda waxaan ku jirnaa hoygiis dhabta ahaa.
Hoygiisi dhabtaa waa kana. Waan dhididaynaa. Hoygaan deganaa. Waxaa weeye oxygenkan buu ka qaadan jiray. Xaggan soo oxygenkan buu ka qaadan jiray hawada. Waa tuubo.
Waxaa nimankan ka go'an qof Soomaaliya oo noolaada inuusan jirin, ayaguna ay dalka qabsadaan. Waa niman cartel ah. Yani waad arkayseen dahabka iyo diamondka iyo waxa ay qodanayaan. Tubooyinkan fiiri, tubooyinkan ayagaa ku dhex nool, meeshaanay ka neefsanaya, fiilooyina ugu xidhano ay wax ka maaragtay ka charge garaysanayaan oo teleefanadu ugu xiran yihiin. Intaas waxay iska ilaalinayaan. Fiiri diyaaradaha hoo droneska ah, heatka sensorka waxay fiiriyaan meesha dhiigga qofka iyo sensorka kuleelka qofka jirkiisa ama wax kastoo nool ayay arkaan. Wuxuu ninkan marka bunkerka hoose u gelaya, dhulka aad u hooseeya u gelaya, waxaa waaye inaan diyaaraddu marnaba aysan qabanin sensorka iyo heatka iyo qofka jirkiisa iyo dhiiggiisa inaysan soo qabanin. Waa sababta uu dhulka hoose hoose u tegay. Qof marka nuucaana shaki kuma jiro inuusan maaragtay alla kacabsi iyo diin u dagaalan iyo waxaan ay sheeganayaan inay been iyo qubxi yihiin ee meeshan ay kaga muuqata. Waxaan rabaa iyadana inayna tuso meelaha ay iskala mid yihiin. Wax badan adiga maqashaan oo kale, nimankan waa cartel, waa nimankii daroogada ka shaqaysanayay la mid yihiin. Hadaf ujeedda iyo diinna ma lahane, waa niman danaystayaal ah oo maaragtay danley ah. Waxaan clipkan kala fiiri. Clipkan waa niman cartel oo waddanka maaragtay Maraykanka ilmo lagu qabtay oo daroogistayaala oo Mexico Nimanka inta badan Maraykanka isaga soo gudba. Haddaad fiiriso nimankan dhulka hoostiisay degan yihiin. Meeshan waa dhulka hoostiisa, aad meel u hooseysa weeyaan, oy ku dhuuntaan, oy ku maaragtay nololaa u taalo. Dabcan waxay uga bedelan yihiin kuwan kale, waxay haystaan iyagu nolol oo kuwan tooda ka qaalisan, sababtoo ah waa niman dabcan dhaqaalo badan haysta, maaragtay fursado badan ay ku dhuuntaan haysta, meelaha ay wax ka samaynayaan maaragtay inta badan in la arka ay adag tahay. Drone iyo waxma kor socota ayaga, dad uun dad nool unba iska ilaashaan maana ayaga drone iyo laguma raad, gantaalna lama beegsado ee ciidamo soo weeraray unbaa lagu qabta ayaga, sida Alqaacidada ama IS oo kale gantaala laguma weeraro. Marka fursaday haystaan ay guryaha hooste luxury kana hoos samaystaan, qolal qurux badan, shaneemooyin, maaragtay entertainment, waxyaaba badan, 100 mitir oo dhulka hoostiisa ay ku samaystaan. Haddaad fiirisa marka labadooda waxay ka siman yihiin inay nolosha ay badbaadada naftooda ay aad ugu dadaalayaan, inay soo haraan doonayaan. Saasooy tahana dadka ay dabka geliyaan oo ay dhalinyarada doonayaan inay islaayaan oo ay dhalinyarada doonayaan inay qarribaan iyo bulshadaba inay qarribaan. Kilibka haddaad fiiriso, kilibkan kale isagana haddaan fiirino, fiiri kilibkan waa iyana cartel oo waxaa laga hadlayaa. Fiiri dhulkan nimankan hadday ku jiraan, godkaanu suu u hoos si isaga mid yihiin, si isugu dhow yihiin. Fiiri godadka ay qoteen isaga gudbayaan. Haddii meeshan la igu qabto meel kale u marka fiiri nimankan wax badanaa iniin sheegay. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaalida meel kastoo adduunka ka joogtiin, haddaad dibadda joogtiin oo nimankaas inay shukaansadaan ay ku dhahaan alla dartiis Soomaaliya imo kaala ka dagaalan oo ku dhimo. Hadday Soomaaliya aad joogtiin ku dhahaan diinaan u dagaalamayna ama Ilaahay dartiis baan u dagaalamaynaa ama waxa weeyaan dhimashadaan doonaynaa, hadday kugu wacdiyaan kuwiina ay indoctrination ku sameeyaan oo xeryaha ay ku hayaan oon ogahay iskoolaadka ay iyagu maamulaan ku dhex jira, waxaan rabaa inaan idiin sheego nimankaanu nolol ay doonayaan, nimankaanu dhimasho ma doonayaan. Waxaa loo dagaalamaya hadday sax yihiin oo dhimashadu sax tahay oo geeridan ay ka hadlayaan iyo alla udirirka iyo alla udhowaasho hadduu sax yahay, ayagaa doono lahay, iyagaa u degdegi lahaa, maahana idinka keliya inama direen. Waxaan rabaa markaa fiidiyowgan hadduu ini soo gaaro, dhallinyaradaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogtiin, ama Soomaaliya jooga ama dibadda jooga, nimankaasu fiidiyoyaala inii soo diraan, dabcan wacdiya inii soo diraan, fariimay inii soo diraan, fiidiyoyaal been ah oo idinkugu sheegayaan jannadiina meel dhow idinka tusayaan, khayr idinkaga tusayaan, guulo idin tusayaan ayay inii soo diraan. Waxaan rabaa fiidiyowgan inaad fiirsataan waxa aan sidaa u compare garaynayo ama aan isugu fiirinayo nolosha cartelka ama nimankan maafiyada ah iyo nimankan maafiyada Alqaacida ama IS ee diinta sheeganaya siday isugu mid u yihiin ayaan rabaa inaad fiirisaan. Waxaan rabaa inaad ogaa naftiina inaadnaan halligin. Haddii meeshaan janna taallo ayagaa u hormari lahaa. Nimanka fiiri madaxda u taliya, Xasan Katakar ninka la yiraahdo intaan ka aqaano personal aan u aqaano, ninka la yiraahdo Cabdulqaadir Mu'min oo IS, labadaas nin hadda ka tilmaamaya. Dhinacan kale nimanka Soomaalida ah oo taqaaniin hadduu noqdo Xasan Diiriye, ninkan oo madaxda u ah mahadkarataygooda iyo waxaan de intan Ilaahay nacay ood u jeedaan oo maaragtay afhayeenkoodii leh Cali Dheere leh oo de maaragtay kabad ku dukada iyo shayaadiinta waxaan oo dhan markaad isku fiiriso, Axmed Diiriye oo ahay haa, haddaad isku fiiriso waxay ku tusaysaa inaysan dagaal ku dhiman. Ninkooda la dilay, madaxdooda dib u raadin, nin kasta oo kamida oo ayagoo la dilay gantaala lagu dilay, meeluu ku dhuumanaya ayaa loogu tegey, baabuuruu ku dhuumanaya lagu dilay, nin dagaal ku dhinta kuma jiro. Haddaad fiiriso qiyaadadii Islaamka waktigii Rasuulka calayhi salaam iyo waktiga saxaabaha iyo waxay u dagaal, yani nin kasta furinoo ku dhimanaya, nin sariir isaga dhintay ilaa wax yar maahane ma jirin. Nin dagaal ku dhintay iyo nin la dilay ahay, sababtoo ah goob kastoo dagaalay ku jireen. Haddaad dagaalkii Uxud fiiriso, haddaad dagaalkii Beder fiiriso, haddaad dagaalkii Muta fiiriso, haddaad dagaalkii maaragtay yani dagaaladii waaweynaay oo muslimiintu ay galeen, Taabuuk, haddaad fiiriso, ayagaa furinta hogaaminaya, ciidamada ayagaa hogaaminaya. Khaalid bin Waliid hogaaminayay, maxaa tahay ninka la yidhahdo, waxaa hogaaminayay Abubakar, maaragtay Sadiiqa hogaaminayay, Waxaa hogaaminaya Cumar bin Khadaab baa hogaaminaya, waxaa hogaaminaya Cabdullaahi bin maaragtay Cali bin Abi Taalib, yani Sayid bin Xaaris, Cabdullaahi bin Sayid, raggaasaa hogaaminaya. Waxayna ahayn raggii dee nuxurka islaamka ay ahaayeen. Fiiri, ma aysan gambanaynin, gadaalaan aaday. Waad oga dagaalkii Muta oo Jacfar ninka la yidhaahdo Sayid bin Xaaris uu ku shahiiday, oo waxaan malaynaa haddaan qaldaneen Cabdiraxmaan bin Rabaax ku shahiiday, oo Jacfar yani ilaa markii dambe Khaalid bin Waliid oo seefta qabsada, waa meesha Wasayfullaahi ayaa u baxday, furuntay joogay. Nimankaan maxay furunta u imaalaayihiin hadday aaminsan yihiin inay Alla dartiisa u dhimanayaan, hadday aaminsan yihiin waxa loo dhimanaya inay iimaan iyo islaamnimo iyo Alla u dhawaasho iyo janna ka horeyso? Maxay furunta u imaalaayihiin? Maxay godadkan u gelayaan oy ciidda isugu aasayaan oy korkooda liin dhanaan uga bixinayaan iyo yaanyo? Maxay buuraha hoostooda u qodanayaan oo idinka idiin soo dirayaan? Maxaa mid kamid uu dagaal ugu dhimalaya? Waxaan rabaa dhalinyaryaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogtaa inaadnaan ku kadsoomin, inaadnaan ku qaldamin, inaadnaan naftiinna waad halaagsamaysaan, Soomaalina waad halaagaysaan, waalidkiin baa laydinku halaagaya, walaalihiin baa laydinku halaagaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dukanayso, ahlu cibaadaha oo ahlu diina, dad muslimiina ayaad xasuuqaysaan, dad muslimiina baad laysaan. Gaalada laftooda marka lala dirirayo sharuudaha ka horeysa, iska dil maaha qofkan waa gaal. Marka waxaan ii sheegayaa nimanka idin soo diraya ee doonaya inaad la'ataan, ee doonaya inaad baaba'daan, halaagsantaan, adduunkana way inku halaagayaan oo bamay inku soo xireen, aakhirana waad ku halaagmaysaan. Sababta waxaad dilaysaan waa qof muslim. Ilaahay subxaana wa tacaalaana berri wuu kusoo hor istaajinaya. Arrintaas ku baraaruga, ku wacyi qaata, waanadaana ti in anfacda Allah ka dhigo. Aad iyo aad baan iniin salaamaya.